Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, annagoo ah guddoomiye Yabo oo ah guddoomiyaha taakulaynta iyo gurmadka loo fidinayo ciidamada iyo wacyigelinta, hadday noqoto abaabulka iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu sarreeyo madaxweynaha dowladda federaalka, dhammaan ciidamada furmaha jooga meel walba ay joogaan, iyadoo markii la arkay baahida guddoomiyuhu gobolkana uu magacaabay guddigaas, ayaan waxaan ka midnahay xubnihii guddiga qayb ka mid ah. Waxa la wareejin doonana waxaa ka hadli doonaa guddoomiyaha iyo xogeeyaha iyo inta iiga dambayso, balse waxaan rabaa anigoo ah hooyadii gobolka Banaadir, xubin ah ka mida guddiga, dareenkayga hooyanimo, hooyo Soomaaliyeeda, xilligan aan joogno wiilasha Soomaaliyeed ee jiidda joogo ayay waxay u tahay dhiirigelin. Waxaana go'aansanay maamulkeena gobolka, guddoomiyaha ugu horeeyo, in aan bulshada caasimadda ku dhaqan gaarsiino fariimaha, la abaabulo bulshadii, la wacyigeliyo, indhaheenna iyo qalbigeenna iyo maskaxdeennaba inaan amaahino furimaha, wiilashana aan dhahno: "Hooyo, waan idin aragnaa, waan idiin jeednaa, meel aan idinkaga harno ma jirto." Waana habeen iyo maalin waxaan u taagannahay barta sahayda qalalan loogu talagalay ee ciidamada qalabka sida, hadday noqoto mid lagu soo guraayo, mid laga raraayo, lagu diyaarinayaba. Waxaan diyaarinay agabkan oo ka kooban timirtii, buskudkii, maxaan idhahdaye, kalluunkii, biyihii, waxyaabaha noocaas oo kale oo ciidamada wax weyn uga dhigan. Kow, marka la yidhaahdo dadkaagaa kuu soo dhiibay, ciidamadu way ku farxayaan. Tan kale, way kaga duwan tahay raashinka ay cunayaan, waayo waa sahay fudud. Inta ay xabadda ridayaan gacantooday ku qaadanayaan, 24 saac ka badan ayay cuni karaan habeen iyo maalin. Wiilashaas taaganna waxaa naga go'an inaanan laga kala joojin guulaha ciidamadana aan soo dhoweyno, u hambalyayno. Waxaan ka qaadaynaa shaqadeenna inaan labalaabno marka aan dhegaysano waxyaabaha farxadda leh iyo baktiga khawaarijta markaan daawano. Dadkii dhulkana waa loogu galay, cirkana waa laga duqaynaya, wiilashuna waa baacsanayaan. Waxaa sharaf noo ah marka haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir xilligan inuu guddoomiyaheena furintuu jiro, guddoomiyayaashii degmooyinka ku maqan yihiin, inta kaleoo maamulkana ay ka daba tegi doonaan. Annaguna waxaan u taagannahay inaan ka gees ka gees gobolkan Banaadir inta ku dhaqan aan ka daba qaadno wax allaale iyo wixii aan gey karno. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeyo oo ah fariin aan u diraayo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenku waa hooyo, hooyaduna waa tan wax og. Gabdhaha qurbaha jooga, gabdhaha ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba joogaan, inaan ku booriyo inaan wiilasha tuutaha xiran ee xilligan dhimanayo, dhiigga noo daadinayo, aan laga harin oo aan u istaagno inaan garab istaagno. Inkastoo nin geesiya ragga gaada dheeriya haddaan garabka laga qaban guulaysan maayo. Ma guulaysto wiil aan walaashii iyo hooyadii iyo xaaskiisa ayna daba soconin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta hooyo. Waan aragnay, wayna soo gaartanay caawdiina uduga badan. Waxaana rajaynaynaa wakhti dhow inaan ku damaashaadno goobihii cadowga ay ku gumaysanayeen, ku dulaysanayeen dadkeenna, gabdhaha Soomaaliyeed oo ajaanibta u guuriyeen iyo khawaariijtaas oo maantay ay marayso in lagu wiirsanayo meel walba. Waad aragteen Ewdheegle iyo waxaa hadda ka socdo xilligan wiilasha Camaaro joogana, inaan dhaho hambalyo oo aan dhaho hore u socda, guulaystayaal. Galmudug iyo Hirshabeelle waa ka caaganaan doontaan, Jubbooyinkana waa laydinkugu imaan doonaa, Koonfur Galbeedna waa laydinka xoreyn doonaa. Guud ahaan dalkeenna oo xora ayaan rajaynaynaa. Intaasaan rabaa inaan uga baxo, hambalyadana aan la wadaago shacabka Soomaaliyeed oo isku marxabaynaya maantay guulaha la gaaray iyo geesiyada Soomaaliyeed ee isku dhigay. Waad aragteen wiilka yar ee isku dhigay gaariga. Waxay ka dhigan tahay in aan intaan dulli ku noolaan lahayn aan gobonnimo ku noolaano. Qoyska iyo ehelada wiilasha Soomaaliyeed ee dhimanayo habeen iyo maalinna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad dhiigooda ay wiilashiina ay u daadiyaan. Dalkeennana waa waxaan u noolnay. In yaroo xayaato ku nool ha inaga harto. Afku shabaabka, gacanka shabaabka, qalbika shabaabka haraadiga ah ee baararka ku harana waxaan leenahay wakhtigoodu wuu dhammaaday, adigana sharcigaa ku qaban doona. Waxaan leenahay midda kalena, dowladda waa inay sharci ka soo saarta kuwa buunbuuninayo wakhti dhammaaday oo ay wiilasheenna buudka la dulmarayaan. Afkooda kuma noolayn kartiin. Shabaab iyo khawaarij way u dhammaatay, kuwaasna waa laga dabageyn doonaa, baararkana waa laydinkugu imaan doonaa, gabdhahaana idinku tuuriyayn doona, gabdhaha Soomaaliyeedana idinkula xisaabtami doono meel walba oo aad joogtaan. Annagaa ku filan kuwa niicdaa ee weli shabaabka taageersan. Waa mahadsantihiin.